Midda ayada waxaan u baahannaha horta mas-uuliyadda xildhibaanka lagu celinayo ama sharciyadda lagu celinayo meelay ka timaada annagu ma naqaano. Mas-uuliyaddaas horta waxaan u baahannaha inay cid qaadato. In xildhibaan hor istaag lagu sameeyo oo deegaan doorashadiisu u socdo oo aanan dembiile ahayn in hor istaag lagu sameeyo, horta waxaan rabnaa mas-uuliyaddaas ciddii qaadan lahayd in la helo. Waxaa nasiib darro ah kooramkii baarlamaanka inuu mataqaana uu dhammaystirmi waayey oo lagu sheegay 137. Waxaan ognahay xildhibaanada inay magaalada joogaan. Waxaad ogtihiin golihii wasiirada inuusan maanta qofna ka joogin oo xildhibaanada ahaa. Waa nasiib xumo maalintii baarlamaanka ajende muhiima uu yaallana inay iska maqan yihiin, markay doonaan imaanayaan, markay doonaan ay maqnaadaan. Marka intaas horta waxaan ka codsanayaa guddoonka golaha shacabka, xildhibaanada keli maahane nimanka wasiirada oo xildhibaanada ah oo aanan ogolayn in lala xisaabtamo dalkan inuu horey u socdo aanan ogolayn. Waxaan rabaa in guddoonka si dhaba intuu ula xisaabtamo ay ka soo xaadiraan kulanka ama guntanka baarlamaanka. Waxaad ogtihiin oon halkaan uga hadlaynaa xildhibaano ka soo jeeda Jubbaland in shalay lagu xadgudbay ayagoo u socda deegaan doorashadoodii, u socda dadkoodii, in laga soo celiyey baarlamaan, laga soo celiyey mataqaanaa garoonka. Midda ayada waxaan u baahannaha horta mas-uuliyadda xildhibaanka lagu celinayo ama sharciyadda lagu celinayo meelay ka timaada annagu ma naqaano. Mas-uuliyaddaas horta waxaan u baahannaha inay cid qaadato. In xildhibaan hor istaag lagu sameeyo oo deegaan doorashadiisu u socdo oo aanan dembiile ahayn in hor istaag lagu sameeyo, horta waxaan rabnaa mas-uuliyaddaas ciddii qaadan lahayd in la helo oo laamaha amniga, wasiirka amniga iyo taliyaha nabad sugidda si dhaba aan ula xisaabtanno waxaasu meeshay ka imaadeen. Sababtoo ah waxaan u baahannahay wax kastoo waddankan ka dhaca mas-uuliyaddeed haddayse cid qaadin waxaan waa iska soo laalaabanayaan. Waxaan u malaynayaa dalkan waa federaal, shan state ayaa jirta. Jubbaland haddee wax gaarka ku ah oo xildhibaanadeeda xildhibaanada kale ka takooray annagu waxaan garanayna ma aha. Taasaan rabnay inaan maanta ka hadalno. Mooshinaan ku soo darnay golaha oo mooshin ajenda ku daris ah. Guddoomiyaha waa naga qabtay, waa mahadsan yahay. Waxaan rajaynayaa Sabtiga si dhab ah in arrinkaas looga hadlo oo xildhibaanada Soomaaliyeed ay ku baraarugsanaadaan waxa maanta xildhibaanada Jubbaland ku dhacaya xadgudubka ah. Qof kastay biri qabsanayaan, waxba yaana lagu farxin. Xildhibaanada waa isku wada dareen, waa isku wada aragti. Arrinkaa waxaan u baahannahay inaan dhinac ugu wada soo jeesanno, ama xildhibaan ha noqdo qofka ama ha noqdo mata garanaysaa qof shacab ah. Qof kastoo muwaadin ah oo Soomaaliyeed wuxuu leeyahay xaquuq, xaquuqdiisa in la ilaaliyana waa waajib na wada saaran. Marka insha Allahu tacaala intaasaan rabaa inaan ku soo koobo. Xildhibaanada gadaashay ah ayaan u daynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Xildhibaan Xidig.